War waxa weeye dalka daacadha loo noqdo, laba weji aan lagula dhaqmin. Wadatashi baa lagu heshiiyey ummadda, wadatashi baa ma garanaysa ru'aantii in lagu haga ay tahay.
Waa qaybo ka mid ah hadalla ka soo yidhay Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud maruu saaka boqolaal qof u jeedinayay khudbaddii salaada Ciidul Adxa. Waxaanuu sheekhu ugu horeyn dardaaran muggiisa le u soo jeediyey bulshada reer Somaliland oo uu halbeeg wax ku qaataan ugu soo qaatay xasuuqyadii hore uga dhacay deegaanada Somaliland xilligii dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre.
Dhulkan walaalayaal waynu la soconnaa wuxuu soo maray 60kii ilaa burburkeennii. Waxba iskaga sheegi mayno, waxba iskaga sheegi mayno. Hadal waxaan ku soo ururayaa wixiina soo maray aynu ku cibro qaadanno, iyo inaan iloobin aynu ku cibro qaadanno. Odayadu ubadka ha uga sheekeeyaan. Waxa weeye dhib shalay bay ahayd, maba foga, yacni waxba kama dambayn. Maalmo dhow ayaa 11 askari oo laysku xidhay oo hayb loo dilay ay soo faqeen qoladii xasuuq ay soo faqeen. Waa yani maba foga, yani maalin walba dhibtaasi wixii halkaa ka dhacay wax laga sheekayn kara maaha. Xusuusteenna iyo daakiradeenna ha ku jirto. Aynu ogaanno waxyaalaha ummadaha baabi'iya iyo maxay dawladii hore u baaba'een, maxaa dawladaha baabi'iya aynu ogaanno walaalayaal. Waxa dawladaha baabi'iya dulmigaa baabi'iya, dulmigaa baabi'iya. Haddii ka xoogga weyn ama ka talinaya uu kuwa ma garanaysaa hoos jooga ama ducafadaa uu xoogo oo uu xoog u sheegto oo uu dulmiyo, waxa weeye waa waddadii burburka, waa waddadii burburka. Haddii qofka daciifka ee itaalka daran ee qaylinaya cid u gurmato la waayo, cid u gurmato la waayo oo aynu isu gurman weyno, waxa weeye waa waddadii burburka. Aynu ku cibro qaadanno walaalayaal. Maalin walba inaynu taariikhda dib u bilowno maaha, wixii shalayna soo maray aynu ku cibro qaadanno.
Geesta kale, Sheekh Maxamed ayaa xukuumadda iyo madaxda dalka ugu baaqay inay sinaan iyo cadaalad ku dhaqaan dadka iyo dalkaba. Waxaanu xusay waxyaabaha ka dhalan kara haddii la waayo labadaasi qodob. Waxaanu si gaara madaxda qaranka ugu adkeeyey inay hoos u eegaan shaqaale hoosaadka dalka. Waxaanu si gaara u xusay ciidamada oo ku baaqay in mushaahar kordhin loo sameeyo si ay dadka iyo dalkaba danahooga u ilaaliyaan.
Waxyaalaha baabiya umamka waxaa ka mid ah istibdaadka, waa talamaroorsiga. Wadatashi baa lagu heshiiyey ummadda, wadatashi baa ma garanaysa ru'aantii in lagu haga ay tahay. Caalamulislaami oo dhan isku dar waxa weeye oo ay ilaa maanta aynu garan laanahay, yacni waxa weeyaan waa talamaroorsi, in kolba cidda un talada haysaa aanay cid kale waxba weydiin. Taana iyadana aynu ku cibro qaadanno. Waxyaalaha umanka baabiya waxaa ka mid ah imaamka la yidhaha Nawawi baa, waxaan u jeedaa Annadawi baa ka hadlay, caalamulislaami oo dhan uga digay waxa la yidhaha alathara, alathara oo caalamulislaami ku badan waxa weeye waa sadbursi weeye. Waxa la yidhaha sadbursiga weeye, inta yare madaxdii inay wax walba wada qaataan, wax walba wada qaataan oo ummaddooda aanay ma garanaysaa ru'aantii ducafada iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo aanay hantida ummaddu aanay gaadhin meel walba, waa waxyaalaha ummadka baabi'iya. War walaalayaal, atharada aynu iska jirro, koox yar yaanay talada yacni hantida ummadda oo dhan ku tasarrufin. Waxa weeye taasina waxa weeye waxyaalaha ummadda baabi'iya weeye. Horay u dhacday, shalay bay dhacday, yaana aynu ku cibro qaadanno, aynu iska jirro. Midna waxa weeye kollayba madaxda dalkeennaan odhanayaa, dalkan ogti weliba aanu bidayno wal oo dalkan ka dhacay u soo taagnaayeen. War waxa weeye dalka daacadha loo noqdo, laba weji yaan lagula dhaqmin, dalka daacadha loo noqdo. Waxa weeye xuquuqda riciyadda ha la ilaaliyo, ammaanada ha la ilaaliyo. Ammaanaa Ilaahay idiin dhiibay, mid weyn iyo mid yar. Waxa weeye ta kale dee ma garanaysaa shaqaalaheenna yaryar iyo askarteennu si ay iyagu u dhow ammaanada u ilaaliyaan, wax ay ku noolaadaan ha la siiyo. Maaha afarta madaxduna inay mushaahar wanaagsan qaataan, laakiin kuwa yarna 100 100 dollar iyo wax ka liita oo dee Hargeysa $100 baa maanta lagu noolaan karaa. Waxa weeye iyagana mushaharro ku filan si ay saani inoogu shaqeeyaan. Waxa weeye iyaguna ha qaataan mushaharro ku filan, shaqaalehennoo dhan mushahar ku filan ha qaataan. Taasay ammaanada ku ilaalinayaan, taasay ammaanada ku ilaalinayaan. Cadaaladda ha la ilaaliyo, sinaanta ha la ilaaliyo. Dadka cabanaya meel walba ha joogaan ama adraafta ha ahaadaan, yacni waxa weeyaan ha la dhegaysto.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed ayaa ugu baaqay xukuumadda, gaar ahaan guddida doorashooyinka, inay cayimaan maalinta ay qabsoomayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo in sanadkan dabayaaqadiisa ay qabsoomaan.
Doorashadiina ha la xileeyo, ha la galo. Waynu ku heshiinay sanadkaa, idinkuna waa ku heshiiseen qolooyinka axsaabta. War ha la xileeyo, ha la yidhaahdo maalintaasaa la gelayaa. Ummaddii way idin sugaysaa. Khayrka Allah haynoo waafajiyo, haynoo waafajiyo, nicamka Allah haynoo sugo. Waxa weeye inna kale shukriga aynu badinno, madaxdeennana dee ma garanaysaa waanada aynula daba taagnaano. Inkastoo maanta haddaan Maanta waa anigaa hadlaya. Waxyaalaha inagu soo kordhay waxaa ka mid ah hadday habar walba TV-ga soo fadhiisato. Berigii hore qolooyinkii hore way xishoon jireenoo marka TV-yada laga caytamo ama laga hadlo way isasixi jireen. Qolo aan isbasaxayn, waxba maqlayn, haddii si walba loo hadlo aan dhegaysanayn ayaa soo korodhay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.